Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato.
Jabuuti.
Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto, waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato.
Yo.
Intuu kala oo qabowe agoon koriyay Jabuuta. Intuu kala oo qabowe agoon koriyay Jabuuta. Maxaad ummadda u adeegtay intuu qadhaxdaada saartay? Maxaa uba kugu barbaaray markaad oryada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koriyay Jabuuta? Maxaad ummadda u adeegtay intuu qadhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad oryada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey agoon koriyay Jabuuta? Allaan barinay hagiilan, balaayadu kuma asibto, ammaaniyo ubax ku saarnay, ugbaadna lagama waayo. Allaan barinay hadiilan, balaayadu kuma asibto, ammaaniyo ubax ku saarnay, ugbaadna lagama waayo. Haddaan idhiyoon abbaaray, haddaan idhiyoon abbaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiintaa inoo adkeeya. Haddaan idhiyoon abbaaray, haddaan idhiyoon abbaaray, ducadu idinoo ekoone, aamiintaa inoo adkeeya.
Jabuuti. Xanuun ma qabno.
Humaag iyo qurux aloosan, asluub iyo aragtigaara, islaamnimo kugu ijaaban, arlada nabad lagu ilaasho. Humaag iyo qurux aloosan, asluub iyo aragtigaara, islaamnimo kugu ijaaban, arlada nabad lagu ilaasho. Ammaana si loo adkeeyo, abaabuliyay Jabuuta. Ammaana si loo adkeeyo, abaabuliyay Jabuuta. Anoon dhayal ku ammaanay, maxaan agabkaa dareemay? Urkayga markii aan baadhay, ayaan kaa Allah ku siiyey, itaal yare aabba waayey, abaydiniyay Jabuuta. Anoon dhayal ku ammaanay, maxaan agabkaa dareemay? Urkayga markii aan baadhay, ayaan kaa Allah ku siiyey, itaal yare aabba waayey, abaydiniyay Jabuuta. Allaan barinay hayiilan, balaayadu kuma asiibto, ammaan iyo ubax ku saarnay, ugbadna lagama waayo.
Ammaan iyo ubax ku saarnay, ugbaadna lagama waayo.
Heestii Abba Ismaaciil yaa ma yaa dadkiinan xanuunka qaba ee ilmo wada finaxaar ee maalinba cid xagxaganaya. Maanta waxaa loo ammaanayaa Abba Ismaaciil iyo oje iyo oje iyo oje. Yaa war ma Jabuuti baa cayle? War ma shacabka Jabuuti baa cayle? War macalanka Jabuuti baa cayle? Dadkan xanuunka qaba ee cuqdadu dishay ee gebigooduba wada xanuunsanaya ee waxa weeye markii ay ummaddoodii beentii ka daashay, maalin walba kuwii wax tarayey ee wax siinayey ee u gurmanayey ee diyaaradaha ugu gurmanayey ee baabuurta ugu gurmanayey ee raashinka siinayey ee gargaarka u fidinayey, everyday caaya iyo habaaray. War waxaan waa maxay? Abba Ismaaciil, Alla nagama kaa qaado. Side xanuun yo yo. Jabuuti. Talada ku dhiibane, Allow dhabada khayr kale ku mari. Waxa weeye Jabuuti dad cisi leh oo karaamo leh oo akhlaaq leh oo ixtiraam leh oo constitution leh oo kala dambayn leh oo dadnimo leh weeye. Maaha dadkan 30-ka sanno warlordadu hor taagan yihiin, 30-ka sanno warlordka ku jira, 30-ka sanno qafilan, 30-ka sanno xidhxidhan. Maaha dadka reer Jabuuti. Waa dad walaalnimo leh, waa dad dadnimo leh, waa dad xishood leh, waa dad gacalnimo leh, waa dad xididnimo leh. Gacalnimada inagu xididkeenu u naqaana. Maalintii Ilaahay soo godaba waxay noqotay meeshan la yidhaahdo gobollada Waqooyi Galbeed ee Hargeysa caasimadda u tahay ee barasaabku joogo. War ma ictiraaf baad haysataan? Muuse waa barasaab weeye. Faysal muxuu yahay? Xagguu haystaa? Muxuad ka hadashaan?
Been baad isugu sheekaysaan, balaayaad isugu sheekaysaan. Ma taqaanaan dantiinna, ma taqaanaan horumarkiinna, ma taqaanaan maxaa idiin dana. Every day we have the problem, every day. Toujours waxaad gaaniyeysaan problème, toujours waan badinay. Maxaad ku badanay? Gaaniye kuwa gaaniye problème ma gaaniyeba problème. Bal waa yahay la problème gaaniye weligii maad maqasheen? Yacni waxay ka mid tahay asbaabta warlordnimaday ka mid tahay. Madaxweyne waxa weeye ku sharfa oo ku karaameeya waa cadowga iyaga reer Jabuuti. Waa waxaan la qaadan kara. Adeer, annagaa Jabuuti ku noolayn, baasaboorka Jabuutina ma lihin, adduunkana Jabuuti baanu ugu jecel lahay. Waa dalkayagii, waa dadkayagii, nama nebca. Bal waxaanad aqoon u lahayn oo aanad ogayn oo aanad dhex gelin, waryaa, ayaad waxaad leedahay ninkaagaa weyn Faysalow. Anigu anoo Jabuuti jooga three times baa timi Jabuuti, Kambaski baa lagugu casuumay, Ismaaciil baa ku xasuumay, sharaf baad lahay, waa lagu ixtiraamayay, ummadda reer Jabuuti baa ku cisaysa. Haddana waxa aad caqligaagu yahay maalin walba inaad TV-ga la soo istaagto madaxweyne dhana ummadda Soomaaliyeed. Maanta Ismaaciil Cumar baan haysana, of course. Madaxweynaha labaad waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wey, isaguna maanta dhulka ka soo kacaya. Yes, Ismaaciil Cumar dee ictiraafku siin maayo. Diyaaraddiina miyaanay airline imaka sii soconin? Waanu duulayey, ictiraaf baanu helayey. Ictiraafka ma wuxuu galay maalin walba in Ismaaciil Cumar la caayo? Maalin walba ma wuxuu galay in inanta la caayo? Maalin walba ma wuxuu galay dhaqanka ubadka iyo dumarka iyo waxa weeye ummadda reer Jabuutiya gobtaabuu galay? Waa gunnimo, waa gunnimo. Iminkana waxaan idin dhegaysiinaya maanta waa Jabuuti, waa aabba Ismaaciil Cumar, waa maama Khadra Maxamuud Xayd. Anigu waxaan ahay anaa maagi kara Ismaaciil Cumar, waa madaxweynahaygii. Soo maad garanay? Waxa weeye ma qaato edab darrada, anugu ma qaato. Yacni war anigu waxa weeye cidna uma daneeyo. Waa taageersanahay maanta in Boqor Buur Madow. Waa caqliga wey, waa caqliga wey. Iminkana hees baan inoo daaraya. Allah yaa abaabuliyaa Jabuuti, agoon koriyaa Jabuutay, maxaad ummadda u adeegtay intaad odhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad eliyada umistay? Maxaa bee ku duceeyey abaabuliyaa Jabuutay? Jabuuti baad wax ka garanaysa? Ma Jabuuti baad wax ka garan? Ma dadkii reer Jabuuti baad taqaanaa? Annagaa naqaanaa. Calanka yagaa xanuun kugu ah waa labadeeda calan. Xanuun ma qabna annagu.
Ma soo hargalaan, harad ma qabto hadafkoodiyo hawsha loo diro ma habaabaan moogtahay. Moogtahay, moogtahay, hurda ma sirto, ma soo hargalaan, harad ma qabto hadafkoodiyo hawsha loo diro ma habaabaan moogtahay.
Eeganu yihiina ma ogtahay? Halkaa igu qabo. Aad iyo aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Waa nuclearkii Soomaaliyeed. Ilaahow barakee Jabuuti. Mwah! The flag Jabuuti oo ka ah. Mwah! I love the Jabuuti. Waa yahay, waxaan doonayaa inaan halkan marka koowaad aan raaligelin uga diro madaxweynaha qaranka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaan raaligelin iyadana u dirayaa maamada qaranka, hooyo Khadra Maxamuud Xayd, iyo dhammaan shacabka reer Jabuuti. Waxaan leeyahay, waxaad raalli ka ahaataan dadkan falan ee iyagu falka hore u soo cabbay, ee 30 sanno dadkoodii falay, ee 30 sanno dhulkoodii falay, ee iyagu falalowiinta ah, ee 30 sanno iyaga suntu ku mudnayd. Hadalkooda xanuunka horta ka raalli ahaada. Annagu waxaan nahay dad u dhashay gobollada waqooyi ama Somalilandba loo yaqaano. Dad Soomaaliyeed baanu nahay. Dadka reer Jabuuti waa dadkayagii, waa walaaladayo, waa dad nala dhashay. Waxa weeye, annagu Jabuuti waxaan u naqaanaa second home baanu u naqaanaa, gurigayagii, the mama home, hooyadayadii labaad baanu u naqaanaa. Meelaan cidi naga lahayn, nalaga qalaynin, nalagu dhibaataynin, allahuma salli calaa Maxamed, dadkayaga aan lagu rafaadin, ummaddu siman tahay, nabad ku wada joogto. Wey Jabuuti anugu wax weyn baan ka aaminsanaa oo qaldan. 2016-kii baan tegey. Waxaa micnahaygu ahaa inaan 3 wiig soo joogo Jabuuti. Markii aan tegey waaban isilaaway. Meeshan dhan ee laydii sheegaya ee Somaliland ee bururugta la hayo, markaan gebigayguba 2 bilood iyo dhowr iyo 20 habeen joogay ayaan ka soo cararay. Jabuuti baan iska imi. Jabuuti waxay igu qaadatay 9 bilood, 10 bilood, 9 bilood baan may joogo dambe. Hadda soomaad garan maxaan uga soo carari waaye? Hadday Jabuuti meel xun tahay, nin Yurubiyaana baan ahaa, maxaa intaa i dhigay? Dadka reer Jabuuti iska daa dowlad, dowlad baa xasuusan maysa Jabuuti markaad tagto. Waxa weeye dariiq waa dadka keliya aan ka arkay gobsoor wax la yidhahdo. Waa la eegayaa ninkaas waayo, waa nin qurbaa ka yimi ama waa nin, magaranaysa, Somaliland ka yimi ama Soomaaliya ka yimi. Dhalinyarada xaafadda dhammaantood qofkaad isbarataan inuu ku casuumo oo magaranaysa ku dhahda, "Kaale, waa barjaynaynaa, waa fadhiisanaynaa maanta, anaa ku casuumay." Qaadki waa qaali. Waxaa laga yaabaa maanta mushaar yar buu soo qaadan, wuu kugu xisaabtami, wuu ku iman. Waxa ku iman qofkii oo casuumad kuu sida oo Ilaahay yaab kuu keenayo ayaa albaabka kugu soo garaacay. "War yaakhi, maxaad la hurudaa? War maxaa dhacay? Dee kac." Adiga kacay. "Waraay, asalaamu calaykum." Dee ina mari yaakhi, kabaa xidho, maydho, ina mari. Ilaahayba yaab buu kuu keenay. War ninkan ma ku yaqaanaa? Xagguu ninkan laba cishaad halkan isku salaanteen, ninkan ku kicinaya ee kula ina maray ee ku casuumay ee aan waxba kuu sheegin, maxuu kaa damacsan yahay? Muxuu wadaa? Inaga qoladeena de xanuun baa inaga wada jiq oo Dadka reer Jabuuti xanuunkan ma qabaan. Innaga wanjalaad, qof la kaxeeyo la dilo, qof ma garanaysaa inta la casuumo la dilo, qof ma garanaysaa la dhibaateeyo, qof inta guri la geeyo la buhabuheeyo. Dadka reer Jabuuti dhaqankaa ma yaqaanaan. Dadka reer Jabuuti gacantu waa ka xaaraan. Gacan hadduu iminka qof reer Jabuuti kuula yimaado gacan, goor allaaliya goor lagu kala tegay ogaan maysid. Kuwii dhinacyada kaa xiga ee unbaa gebigiisaba, yacni waaba ninkan, waaba nin Soomaaliya oo dalka ama garanaysa aan Jabuuti u dhalan laakiin u dhashay waddan kale, sidee baad ula hadli kartaaba? Geeri bay ka xigaan. Qofkaas waa ku kaxayn, adigoo yaabanoo shoogsan baad raaci, waxa uu ku geyn meel shidan, halkaasaa dabadeetana aad fadhiisan. Haddaad qayilayso waxa weye waad qayili, cuntada ka daran, macsuumaddaa ka daran. Waa dad gob ah, dad gob ah oo waxa weeye wada naxariisa. Jabuuti maxay u dhibaatoobi weyd? Jabuuti dadkeeda iyo dowladdeeda, dowlad is arki maysaan, askar is arki maysaan. Dariiqa haddii aad marayso oo aad qof isqabataan oo askariga reer Jabuuti ku yimaado, war maxaad isku haysataan marka lagu idhahdo, ee uu lahjadaada adiga garto, kii kalu eryan. Waxaa dhacday halkaa guudka ayaanu nin isku qabsannay. Waxay ahayd Rabadaan, habeen bay ahayd. Aad ba markaa ummaddu saxmad u ahaydoo Jabuutina habeenkii waa de bismillaahi araxmaan raxiim, waa New York wey, New York meesha Jabuuti la yidhahdaa. Haddii gabal dhaco waa New York. Ila inaadeer dowlad maydaan arkine, dad qax waxa weeye 30 sanaanu qax ahayn, 30 sanaa nabruuddo ina hor taagnaayeen. War waxa weeye dadkuba gabalku markuu dhaco ayaa lasoo wada baxa xeebaha beerta, xeebtaa siista, waxa weeye taa kale, taa kale, waxa weeye meesha la yidhahdo Finis. Waxa weeye duniduba habeenkii bay shidantaa. Jabuuti gebigeeduba habeenkii bay shidantaa. Waa waddanka keliya haddaad 4ta habeennimo aad dhex lugaynayso aanad ka baqayn qofku dila, aanad ka baqayn tuug, aanad ka baqayn askari ma garanaysaa kugu kibra oo baad ku weydiiya oo lacag baada kaa qaada oo kugaan jabo waan ku xidhaya oo ku dhahda ma garanaysaa halkan baan kugu arkay, halkan maxaad u maraysay? Cid ku hadadaysa iyo cid ku dhibaataynaysa iyo cid juuq ku odhanaysa wallaahi ma jirto. Sanadkii dhaweyta waan tegi lahaaye oo kaba xiisi gooyane, dee odaga Ismaaciil baan habeen iyo dhowr habeen aan ma garanaysaa bur la dhacay. Dabeetana waxaan is idhi, adigoo aabbihii dadka iyo aabbihii ummadda Jabuuti dhowr jeer dee nuclear ku dhuftay, de xabsiga kii un baa tegi ee ma garanaysaa halkii baa tegi doontaayoo nagaadh baa tegi ama ma garanaysaa dee kolleyba hadhow inta Faransiis ku orordaye la odhanaya ninka maxaad ku haysataane noo soo daaye. Waxaasaanana iska diidayba iyo problemkaasoo wallaahi bilaahi tallaahi sanadna Jabuuti kama maqnaadeen. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maanigaa Muuse loo kala u imaada anigoo Jabuuti helaya oo waxa weeye laleeyahay walnahyi cala almunkar, oo haddaad hooyadaas sido lagu qabanayo, oo haddaad walaasha aroos ka soo qaada lagu qabanayo, laamiga dhexdiisa lagugu qabanayo oo qoryo lagugu qabanayo. Marmasiyaad Barre labaad baa dalka haysta, Masiyaad Barre labaad baa dalka haysta. Habeenkan Burco ka soo goostayna waxay ahayd habeenkii intaan toddoba hablood oo walaaladay aan aroos geeyey. Hadda waa toddoba ilmaabtiyaday iyo habrawadaagyaday iyo kuwii aniga ila dhashay baan aroos geeyey. Arooskaasi Burcuu ka dhacay. Gooray labadii kow labadii iyo wax ahayd ayaa show kii kale ila dhashay iyo adigu saddex ila dhashay baa show seexday. Hablihiina meeshii gaadhi soo qaada waa waaye, keligoodna maahee bas baa ka jabayoo arooskii dhammaa maca caruuskii iyo caruusadii. Dee waxa baabuurta la qaadaya mooye meeshaa la wada tuman yahay. Waa hudheel markaa Kaafi la yidhaahdo oo Cigaal halkaa ka xiga. Labadii goor ahayd baa layla soo hadlay, message baa laysoo diray, walaalo waan gaadhilaan ee mana qaadi, because waxay ka baqeen inay soo garaacaan oo aan markaa ana su'aalo weydi. Anaana arooska markii hore geeyey oo dee saddex gaari baanu ku kala geynay. Messagekii baan arkay, waan kacay, gaadhigii baan istaadhay, waan dhaqaaqay, waan tegey, waa soo qaaday. Meel la yidhahdo Sabadayna Faarax Cabdiwaraabe iyo albeerkada Caaqilyare agteeda markaan marayey ayuunba hareeraha waxa iga raacay mar keliya laba gaadhi oo gaadhiganaan wato kale oo dabeetana inta hareeraha sidaa layga cararay ayaa gacanta gaadhigii laga soo ritay, istaag, istaag, istaaga. Dabadeetana waan eegay, waa laba gaadhi.
Bireegaan qabtay, qoryunbaa mar keliya lagala soo daatay gaarigii. Qib qarac qarac qur qarac. Deetan masaan iska ashaato isiri, dee kolley nimanku dilayay bay ahaayeen, iska sii ashahaado. Dabadeetana laba arrin baa igu dhalatay: inaan gaadhiga ku dhufto, nimankan gaadhiga kula dagaalamo, iyo inaan markaa cararo. War bal horta cararine hubiyo qoryihii iyo baan arkay markaa nimanku inay diraysitaan nalka daar oo leyrkii baan shiday. Gaari kaloo daba socdeen oo noo yimi mooye damidhaa Cumar binu Cafuufkan iminka ay sheegayaan ayuu ahaa. Waxaa laygu yidhi, ore waryaa, masaan ku dhaha, xaggaad ka timid? Maxay ahayn dumarkan? Arina weydiinine, adigu maxaad doonaysaa? Waa xidhantiin ma anagu haa. Gaadhiga markaa nin halkan dambe ka taagan ayaa markaa hadalkaygii oo sii jeeda oo ma garanaysaa isla dee biltor oo isna ma garanaysa balaayo weye, waa iska dee Siyaad Barruun baa laga sheekeyn jiray ciidamadiisii unbaa codkaygii garta uu soo jeestay. Arwaa ninkii xildhibaankaa markaasuu yidhi abisinka, arwaa xildhibaankii, xildhibaano nimanka soo jeesta oo kuma sula, war waa ninka xildhibaanka u sharaxano dabadda ka yimi, waa kan meedaan garanayno, waa Mubaarak oo de waa ninkii ina hebele, waa ina dhaaki dee, waa sida waa Mubaarak dhaaki, maxaa qaldan, meedaan garanayno. Dabeetana waa la wada istaago, armo argin adeero arina raallaho saan ku uri saa u eegayo, magacaayo adiga, magacaayo adiga, magacaayo magacyadoodiyo. Dabadeetana saan ku dhahaa, waay dhegaysto baan ku uri, gaari dambe sidan ha u joojinina, waa ceeb sidan, waxa weeye waa xukun military, waxa weeye wax aan la qaadan karaynin. Yani imanka waxa weye haddii carruur isaarnaan lahayd, waxa weeye damage baad gaadhsiin lahaydeen. Ifan hablahan yaryar laftooda aan qori arag ee qori la cabaynaya arag, yani waxa weye damage baad gaadhsiinaysa. Sidana dadnimo ma maya, waxaanu raadinaa dadka khamriga iyo waxaan caqli ma. Horta meesha noocaasa ayaynu ku noollahay. Markaasaynu intaynu soo cararno, waxa weeye ayaan dal dhisan iyo dad dhisan oo calan leh oo waxa weeye adduunka laga yaqaan oo aanayna nabcayn oo walaaladeena aynu maalin walba caayina. Shacabku ma caayaya, siyaasiyiin baa caayaya. Hadda eeg, waxa weeye maayo kelmaddan waan iska kaa dhabi. Dadka reer Jabuuti waxay u yaqaanaan waan iska kaa celin. Aan idiin fahansiiyo, qaar badan oo reer Somaliland ah oo bararaq waan ku dhabi waa maxay? Inagu dhabka waxaynu u naqaanaa xoolaha xoolaha u taga ayaynu u naqaanaa, laakiin dadka reer Jabuuti waxay kelmaddan ninka iska dhab haddii lagu war waa ninka iska celi, ama af iskaga celi ama gacan iskaga celi. Waa horta waa qodob. Qodobka labaad, dadka reer Jabuuti ereyo badan, kelmadda aabo reer Jabuuti waa ka siman yihin iyo curadow. Kelmadda aabbo iyo curadow marka ku ixtiraamayaan, ha aabbo bay ku odhanayaan dadka reer. Waa ixtiraam. Adigu aabbihi dhalay ma tihi. Ha aabbo, aabba Ismaaciil, aabbo sidan, maama hooyo sidan. Waa dadka reer Jabuuti. Waxani waxa weye waa tarbiyad ay ina dheer yihiin innaga. Halkan inagu kan inaan reer hebel, annagoo reer hebele, annagoo reer qabar sanaaciya, annagoo reer ma garanaysaa madaafiic, annagoo reer woor looda halkaynu ka nidhaahno, iyagu ma yidhahdaan. Kelmadda kale aabba markay ka yimaadaan, kelmadda kale curadow markay ku ixtiraamayaan, uu ku leeyahy walaalkayga iga weynaayo ee uu kugu sharfayo, hee curadow buu ku odhanaya. Dadka reer Jabuuti waxa weeyaan iyo dowladdoodu isma arkaan, laakiin innagaa fidno ah, innaga ayaa fidno ah. Kow anigaygan baa fidnada ka kow ahaayo dadka reer Jabuuti iyo dowladdooda doonay inaan isku diro. Dabeetana markaan laba habeen ka hadlay ee aan laba mucaarada soo qabtay oo kuwii mujrimiinta ahaaya ee kuwii dalka laga dhisi waaye ee kuwii ummaddan horumarkeeda diidanaaya, ayaan xaqiiqsaday inay kuwani mujrimiin yihiin oo daalimiin yihiin. Markaasaan ogaaday in madaxweynaha dalka Jabuuti anu macaa carruurtiisaan caay, haddana raaligelin baan siiyey, haddana ay sidaa tahay dee qalad bay. Yani waxaan aaminsanahay haddii ummadda reer Jabuuti dhibaato lala doontay, innagaa la doonanay. Anaa kow ka ahaa, idinkaa laba ka ah. Waa innagaa maalin walba Jabuuti isu qaawinayna. Inama caayaan, cid ma caayaan, Soomaali ma caayaan, ma aflagaadeeyaan, dowladdeedu ma aflagaadeyso, shacabkoodu ma yaqaanaan cay, ma yaqaanaan. Waa dad qabow, wax bartay, wada aqoon-yahana, Iimaankooda qaba, jaamacadaha markay dhammeeyaan dalkoodii ku wada noqda, dalkoodii ka shaqaysta. Abti Barline, waan kaa qaada, abti soo dhow. Soo maad garan. Laakiin innagu waxaynu nahay dad haadhafta kulayla oo warlord ku dhashay, oo waxay dilaan iyo waxay baabi'iyaan iyo waxay caayaan iyo waxay rogaan mooye wax kale aan aqoonin, oo qabiilku dhakada ka maray, oo aan aqoonin dowladnimo, oo aan aqoonin dadnimo, oo barasaab madaxweyne u yaqaana. Bal nimankeenna Muuse Bixi madaxweyne u yaqaana ka warrama, oo warlord ah. Bal Faysal Cali Waraabe oo shalayna Siyaad waa sax, aabow Siyaad waa sax, aabow Siyaad waa sax, haddana Riyaalo waa sax, haddana Esalamey waa sax. Muxuu Faysal u dagaalami waaye, mujaahid u noqon waaye? Waa su'aaldii. Dadka noocaasa baynu nahay, dadka noocaasa ee caqligooda xabad mooye wax kale aanay ku qufulayn. War shalayto, war markii abaaruhu inagu dhaceen, Jabuuti 11 jeer bay inoo soo gurmatay. Shalay markii duufaantii Sagad inagu dhufatay, Jabuuti iyada oo marka ma garanaysaa loo socdo xaafadda Sheekh Muuse, dooxii weynaa uu soo dhacay oo dad reer Jabuutiya dooxii ku jiraan oo diyaarada la doonayo in lagu badbaadiyo, ayaa Jabuuti dhammaan diyaaradaheedii innagaa inoo soo dirtay. Markaasaa kamaraddu waxay haysaa inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar dalbaday diyaaradihii ajinabiga ee joogay inuu yidhahdo: "Ii gurmada, diyaaradahayga gurmad bay ku maqan yihiin oo ii badbaadiya shacabkayga," oo ay dad caddaana ay diyaaradahoodii kaga badbaadinayaan dooxa u dhexeeya marka Barwaaqo loo socdo iyo Sheekh Muuse iyo uu soo dhacay. Hadda eeg, waa kuma miyaynu inagu samayn lahayn? Maynaa samaynin. Ina Xarbi ka soo qaad, Xasan Guulaad Abtidoonkeen. Waxa weeye dadka reer Jabuuti shalayto markaan dagaalka ku jirnay, dadka reer Jabuuti waa ognay siday inoo galeen dhaawaceenni, meydkeenni. Markaynu danteenni gaadhnabay kuwii warlordhada ahaa waxay dooneen inay inagu diraan Jabuuti. Waxay inagu yidhahdeen Jabuuti xadka inaga xidhatay. War xad inagama xidhanin, xad inagama xidhanin. Wax allaaliya waxaa halkaa jooga Jabuuti bay ka soo dhoofeen. Wax allaaliya waxaa maanta Yurub jooga ee Isaaqa ee waxa weeye dadkii magaranaysa Soomaaliyeed xitaa ee Isaaqa ku soo cararayay Jabuuti bay ka soo wada dhoofeen. Jabuuti waa hooyada ummadda Soomaaliyeed, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Cay ma mudna, in la aflagaadeeyana ma mudna. Een 24 saacadood Hargeysaha kaga baxo. Dee waa Hargeysa, bar horaanu sheegnay annaga. Hargeysa waa reerbaa iska leh, dowlad kama jirto. Marka waxa weeye waa inaanu xiniyo ayaga fuullaayo iminka aanu nidhahnaa annagoo Habar Jeclaa Burco noo keena safaaradaha. Oo waxa weeye dee haddii qabiil noqoto, yaa naga xiniya waaweyn, yaa naga xiniya waaweyn meesha yaraa Hargeysa ee ma garanaysaa? Marka war way idin sharaftay, sufeer bay idin samaysay Jabuuti, qunsul safiir bay idin keenay buuxda. Karaamaydaan lahayn oo caqli baydaan lahayn. Cawaan ma adduunka kale gurmad idin fidiyo. Etoobiya qunsul bay kugu leedahay, safaarad kuguma leh. Nin danta Etoobiya ka shaqeeya Etoobiya u jooga. Laakiin warqadaad iminka ka soo qaadato safiirka dalka Jabuuti iyo Somaliland jooga, waxaad toos ugu tegaysaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Yacni waxaad tihiin dad aan garasho lahayn oo caqligoodu eber yahay, eber, oo warlord ku dhashay, oo warlord ku barbaaray, oo noloshoodu warlord tahay, oo waxa weeye yacni aan caqli iyo cilmi midna lahayn. Really baynu isu sheegayna, soo maad garan? Waryaahe, Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu ahaa ninkii tacabka ugu badan ku geliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Halkii Xasan Guuleed uu ku geeyey ayuu 100 jibeer ku dhaafiyey. Maanta Ismaaciil Cumar wuxuu kuu sameeyey, uu ku siiyey inuu kuu sameeyo waddadii isku xidhaysay Somaliland iyo Jabuuti, si ummaddu walaalaha isu dhex gasho. Weli lama hayo ummadda reer Jabuuti oo leh hana laga xidho, waa frontier-ka hana laga xidho, ma doonayno. Weli lama arag, weli lama arag. Laakiin dadkan xanuunsanaya waa la arka. Hadda eeg, dadkan ilma xanuun, ilma xanuun waa la arkay. Ummadda reer Jabuuti waa dad wax bartay, waa dad aan sidiina jaahiliin ahayn. Waxa weeye waa dadaad raran la soo gasheen, raran, raran.
Laakiin dad aad dhaqaajin kartaan iyo dad aad wax yeeli kartaan iyo dad aad magaranaysaa isku diri kartaan maaha. Dadka reer Jabuuti waa dad inaga fiican oo inaga karaamo badan oo dowladnimada yaqaan oo xeerarka yaqaan oo constitutionka yaqaan oo sharciga yaqaan. Dee midhmidh maa sheegin warlordkiinaasoo kala noqday oo aad beentaa ku afuufteen oo xanuunkaa aad ku afuufteen. Ismaaciil Cumar Geele markaad leedihiin Soomaaliya ciidankii geeya, haa, wuu geynaya. Adiguba haddaad u baahato maanta waa kuu keeni. Meel kastoo Soomaali ku dhibantay Ismaaciil waa geyn. Ciidamada Hiil Walaal waa Hiil Walaal. Qaranka Jabuuti waa qarankeenii. Madaxweynaha Jabuuti waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa run, waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, waa aabbaha dulqaadka, waa aabbaha dadnimada. Waxa weeye dadkayaga habeen iyo maalin maaga ee erya dhammaanteen saacad buu nagu wada dili karaa. Ciidamadiisa meel walba jooga, saacad buu nagu wada xidhxidhi karaa. Naguma tiigaalo, naguma tiigaalo, cidna kuma tiigaalo. Awoodda Ilaahay siiyey nooma adeegsado, laakiin haddana wuxuu noogu daraa wanaag iyo shaydaanka iska naara. Xaggaa laga helaa? Muuse Bixi waa kaase, waa kaa 2000 waxa weeyaan reerkiisa ay soo qaybiyey ee kuwa dee lacagta ka qaatay, ile reerkiiso dhan waa reer nasaba weeyaan, ee yidhi Injineer Amiir ii doona, dacweeya, xaggan ku sameeya. Waanu nin Faransiistan aya wax iga qaadi karaa? Cid wax iga qaadi kartaa ma jirto. Nin Soomaaliyana waan ahayo, laba madaxweynaan leeyo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan leh. Ma Muuse Faaruq baa aniga wax iga qaadi karaa? Laandheere laandheere dhalay baan oo kibrey oo sanka ka hadlay. Intaan halkaa ka boodan Ismaaciil Cumar isaga tegaya, wallahi madaxtooyadan iska fadhiisanaya. Wallahi ma cid baan anigu dhegeysta? Anigu waxaa ma qoro, wallahi bay iga tahay. Marka waxaan leeyahay Jabuuti waa dalkayagii. Ismaaciil Cumar iyo dadka reer Jabuuti, dadkan warlordka ahow, waxaa idiin fiican war maanta Jabuuti ammaan iyo walaalnimo mooyaane iyo duco mooyaane wax kale idinkama mudno. Wasiiradooda inoo yimaada, baarlamaanka inoo yimaada. Maalinta dal kale wasiirkiisu idiin imanaya, fiqir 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 fiqir. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelleba Muuse oo barasaaba maalin walba, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaraha u diro, idhaha soo dhawe, oo dabeetana marka ra-iisul wasaaruhu soo dhaweeya madaxtooyada la keena. Sharaf weey. Intaana miyaad garan weydeen? Qiimahana miyaad garan weydeen? Ilmo warlordow, ilmo warlordow, intaana miyaad garan weydeen? Ilmo warlord, habeenka iyo waagaba warlord un ka sheekeeya. Habeenka iyo waagaba waa nala dilay un meelaha la taagnaada. Habeenka iyo waagu markuu baryaba meelaha ka cabaada. Jabuuti waa cadowgeena. War cadowgeega maaha, waa agoon koriye Jabuuti, waa abaydiniye Jabuuti. Abba Ismaaciil Cumarna waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, waa gargaaraha ummadda Soomaaliyeed. Maama Khadra Maxamuud Xayd waa hooyada qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Shanta gees bay hooyo u tahay. Waa dad Ilaahay barakeeyey, karaamo mudan, sharaf mudan, cisile. Waxa weeye maalin walba wixiina caayaya waa waxay wax geliyeen, waa waxay wax ka dhigeen. Somalilandna Jabuuti baa dhistay. For real baynu isu sheegayna. Somalilandna waxa dhistay waa Jabuuti. Waxa maanta quruxda aad sheegaysaan idiin yeelay waa Jabuuti. Wallaahi bilaahi tallaahi saxaraad noqon lahaydeen, saxare. Been baad isugu sheekaysaan. Yaa waxdii siiyey? Wasaaradaha ugu badan Jabuuti baa idin dhistay. Quruxda ugu badan Jabuuti baa idin dhistay. Madaxtooyada maanta aad dhisanaysaan ee aad buurta kala jeexan geyseen, dhaqaalaheeda saddex meelood laba meelood iyo bar Jabuuti baa bixisa. Muxuu idiin siinaya? Muu dalkiisa gashado? Waa walaalnimo. Muxuu maalin walba horumarkiina u jecelyahay? Waa walaalnimo. Dekadayadii way xidhan tahay. Waryaahe, adigaa Jabuuti cadow u soo raacay. Markii Jabuuti ay dhaceen ee ay DP World afka doontay inay u dhigato, ayuu Ismaaciil Cumar iska qabtay oo afka ku dhegay. Yaa jabiyey cadowga u jabiyey Jabuuti? Idinka. Noo kaalaya warlordow, imaaradow, noo kaalaya, kaalaya, dekad baanu idin siinaynaa, Soomaaliya ma nihin, Jabuuti kaga arsada. Idinkaa cadowga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowga Jabuuti idinka ah oo wallaahaya. Idinkaan ogolayn dadka reer Jabuuti inay noolaadaan, idinkaan ogolayn ummadda walaalihiina horumarkooda, idinkaan ogolayn. Waa idinka. Soo ma garan? Ay sidaa tahay, Jabuuti cadaawada idinma qaadin, idinma dhibayn. Jabuuti idinma dhibin, idinma hanjabin. Maalin walba waxaad halkaa hanjabtaan, Jabuuti waa sidan, waa meel yar, ordada isku taga. Wallaahi bilaahi tala inaydin raran ka qaadi raran. Wallaahi laba guutaa ku filan, wallaahi gebigiina maxaa kale idinka rogi been iyo hodhodho iyo faataabak badaysaane. Wallaahi ina xagga kale ilaa baan ku dhaartay laba diyaaradood Jabuuti laada gebigiinaba idin baabiinayo, laba gebigiinaba. Ilaahay baa Jabuuti idinka haya. Cadaawadda Jabuutina maalinta idiin qaada Jabuuti cadaawad waa maalinta aakhiraada wada aadi lahaydeen, ilmo woor loodhow. Soomaan garan waxa weye, ma Etoobiya wax idinka celin? Etoobiya waxba ka qaadi weyday, Eritrea waxba ka qaadi weyday Jabuuti adeer. Ya soo maad fahmin? Maxaad horta mabaad lulan horta? Maxaabaad ka leeftaa dee? Maxaad ka leeftaa? Ma adigaa lushayba? Mabaad lulane ka mabaad lulan be, maxaad ka leeftaa? Soomaad garanay? Waxaan kuu sheegaya markaa adeerow, Jabuuti garo waxay ku tartay, garo walaalnimaday ku siisay. Baasaboorka Jabuuti, war baasaboorka Jabuuti bal waa kaasa. Etoobiya baasaboor ha ku siiso, bal Kenya baasaboor ha ku siiso. War markaad kaagii xanuunsanaya ku qaadatay ee walaalnimo lagaaga naxay ee waxa weeye kaagii ma garanaysaa sakaraadkaa lagugu qaaday ee lagugu daweeyey ee waxa weeye adiga oo Soomaaliya la yidhi waa Soomaaliya siiya, inaad maanta ku caydo oo aad maanta ku aflagaadayso adigay damiir xumo kuu tahay. Adiga oo baasaboor Finlandiisa sita waxaad dan u leedahay ummadda masaakiinta ee 30-ka sanno warlordhadu haystaan ee adiga iyo kuwa kula midka ah ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mudane Ismaaciil Cumar Geelle u naxay ya oo maanta iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo labadaba waad ka xidhi lahaydeen dadkan. Waar dadkan macaa dhuusadaad ka xidhi lahaydeen haddaad heli kartaan. Dhuusada ay dhuusayaan ayaa dadkan waqooyi ku nool aad ka xidhi lahaydeen. Wallaahi may saxaroodeen oo suulimay galeen, ilmo warlordow. Laakiin Ilaahay baa dadkan wata. Waxaad Jabuuti u caayaysaana wax kale maaha eh, waa qofka xanuunsanaya ee halkaas Saylac laga qaado yaan Jabuuti la geyn. Qofka baasaboorka Jabuuti la siinayo ee xanuunsanaya ee Hindiya lagu geynayo ama magaranaysa Turki lagu geynayo yaan la siin, lacag kama qaadaan. War qofka reer Jabuuti yaa rasuulullaahi buu ku helaa hadduu baasaboorkiisa tuuso, yaa rasuulullaahi. Kan Somaliland u dhashay ama Soomaaliya u dhashayna xafiis walba xafiisku soo istaagaba waxaa laga mudan siiyey kii reer Jabuuti ee ciidda u dhashay ee calankan ku hoos dhashay ayuu kaga sii xaq batay. Kii reer Jabuuti ee calankan lahaa istaag baa la odhanaya, kan kalaa la odhanaya socow dhameeya wax walba. Waa kuwa dadka noocaasa weeye dadka reer Jabuuti, dad caayi karta maaha. Adiga oo Finlandiis sita miyaa Jabuuti wax ka sheegi? Adiga carruurtaadu Finlandiis yihiin oo gabadhaadu Finlandiis tahay ayaa dadkan warlordka 30-ka sana aad ka hor taagnaydeen miyaa dadka ku diri? Soomaad garan? Marka waxaan leeyahay anugu ummaddan waqooyi deganow ee weliba Somaliland deganow, war yaadhaheen, war caqli yeesha, caqli yeesha. Sidana dadnimo xumay idiin tahay. Maalin walbana in ummad Soomaaliyeed laydinku dulcaayo. Shalay baad arkayseen mid yidhi ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay uumayba bisada ka qiimo badan yihiin ayaad arkayseen. Haddana mid kale oo maad mulla ah oo waxa weeye ma garanaysaa ina finaxaaro ina nabruudan intuu halkaa soo fadhiisto, Ismaaciil Cumar waa cadowga eega. Bal labada bal meeshan, war meeshan qurintay aad joogtaan, war waxaan iska rida, waxaan dadka noocana iyo warloodhadan iska qabta oo iminka wixii ka dambeeya waxbaan dilaydan ka baxa oo bal dad caqligan ka soconaya oo cilmigan halkan u leh oo Soomaaliya oo Soomaalinimadu ka go'an tahay bal doonta, taasaa idiin wanaagsan. Oo heedheh, bal nimankan idinku hi seminaaro, bal seminaaro Jabuuti nuugu soo dira ku dheh kuwan dowladda ku jira, bal seminaaro Jabuuti ku keena, bal Kenya ugu dira, bal Soomaaliya ugu dira. Bal horta ummaddan 26-kan yar sidaa loogu wareejiyey gebigoodaba ooda ah, waar bal ka saara. Seminaar Burco lagu qabto, Hargeysa lagu qabto, markaasaa seminaar maaha.
Waa indhaha laydinka sixiraya, waa laydinsii qufulaya. Yah, waa laydinsii qufulaya. Dad gebigooduba la cadaabay baa tiinoo la wada xidhxidhay oo aakhiro loo dirayoo dee ilmo ma garanaysaa noocad Ilaahay baa tihiin. Dee anugu idin garan maayo, dee meel aad u socotaan iyo meel aad ka socotaan iyo anugu idinma garanayo. Soomaali garan. Labadan calan waa labadeydii calan. Soomaaliya waa dalkaygii, calankanna waa calankaygii, Jabuutina waa dalkaygii. Hadda eeg, haddaad adigu xanuun qabto, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anagu waa nagii bugsanay, waa naga caafimaadnay. Berigii aanu xanuunsanayn, Ismaaciil Cumar cay, dadka reer Jabuuti cay, dadka Soomaaliyeed cay, Etoobiya cay, waxaan kale cay, ummadan cay. Ilaahay alxamdulilah, waa nagii laba sunnaa tukanay, waa nagii ducaysanay, waa nagii Soomaalinimo wax ka yar diidnay. Soomaan garan ilma adeeraya, wax ma idiin sheega? Waxaa anigu idin leeyahay, war meeshan waxba idinma yaalaan. Soomaydaan garanin. Waxaad u baahan tihiin horumar. Maalin walba inaad Jabuuti caydaan maaha. Maalin walba inaad Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle la caaya maaha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa aabihii ummadda Soomaaliyeed, waa shaksiga Ilaahay oo Soomaaliya u soo diray. Haddii Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya oo dhan Ilaahay baa inoo soo diray. Waa laytalkhadar, waa laytalkhadarka ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waa ayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi bilaahi, waa weli Ilaahay inoo soo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Waa weli, waa weli, wallaahi oo bilahi, waa rasuul yar weey, waa rusul weeye Ismaaciil Cumar. Ilaahay baa idiin soo diray. Anigu nebi odhan maayo, laakiin waxa weeye waa rusushii buu ka mid yahay Ilaahay ummadda usoo diri jiray ee nebiyada ka horreeyey. Kana waa rusul weeye, waa laytalkhadar weeye. Soo maad garanay? Ilaahay baa idiin soo diray Ismaaciil Cumar. Ilaahay baa idiin soo diray. Ilaahay ugu mahadnaqa Ismaaciil Cumar. Ilaahay ugu mahadnaqa Ilaahay Ismaaciil Cumar idin siiyey. Meelahaasa Ismaaciil waa sidan, waa dictator. Dee Ismaaciil dalku kama maarmo oo dadku kama maarmaan oo lagama maarmo, lagama maarmi karo. Calanku kama maarmo Ismaaciil, oo qaranku kama maarmo, oo dalku kama maarmo, oo ciiddu kama maaranto, oo dadku kama maarmaan. Isagaba waxyi baa u yimaada. Waxyiga ma dee nebi maaha. Rusulku kii nebiga ka yaraa miyaanu hayn? Anigu nebi odhan maayo. Rusulku kii nebiga ka yaraa wey, isaguba idinku idin hagaa. Waa kii waxa weeye waa laytalkhadar, waa awliyo wey, waa awliyo. War waa awliyo, Ilaahay baa idin soo diray. Waa awliyo wey, waa laytalkhadar wey. Ummaddu laytalkhadar baad raadistaan. War laytalkhadarku waa Ismaaciil Cumar. Orda raadiya Ismaaciil Cumar. Haddaad laytalkhadar doonaysaan dhammaantiin, Ismaaciil Cumar raadiya. Ismaaciil Cumar baa u baahan in la raadiyo. Laytalkhadarka dhanaa dunida weydeen waa Ismaaciil Cumar. Soomaad garan? Walaalo, dee run baanu idiin sheegayna. Tooba maxaan ku dhahdaa? War tooba maxaan ku dhahdaa? Waa laytalkhadar, waa waxa weeye. War Ismaaciil Cumar waa Ilaahay baa ummaddan u soo diray. Ilaahay baa ummaddan u soo diray. Yah, Ilaahay baa ummadda u soo diray. Ilaahay baa idiin soo diray. Marka waxa weeye raadiya Ismaaciil Cumar, waa laytalkhadar. Meelaha guryihiisa agtiisa marmara, dhulku maro ee laydinku dhaha gaadhiga Ismaaciil baa halkan maray, ka barakaysta. Waa dhul barakaysan. Annagaa idiin sheegayne. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horumar baad gaadhi lahaydeen Soomaali oo dhane haddii laytalkhadarrada Ilaahay idiin soo diray aad raacdaan. Soo maad garan? Laakiin maxaa idinkii baa wada cawaan midhane, ilmo warlo geed hoostii baad ku wada dhalateen. Soo maad garan? Waa awliyo, waa awliyo. Ilaahay baa soo diray. Waa dadkaa jecel, ummaddaa jecel, Ilaahay baa jecel. Waa shiikh. Haa, maya, rasuul Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kama dambeyn, laakiin rasuul iyo rusul miyaanu laba kala ahayn? Hadday taa tahay, istakfurallah baanu leenahay, istakfurallah. Laakiin waxaanu leenahay haddii halka arde anagaa naqaldin, dee Nebi Maxamed waa nebi tee, rusulla waa rusul. Ha adeer, hayna kala waalina dee. Rasuul iyo rusul buu kala yahay dee. Rusulka waxyi baa u yimaado oo magaranaysa waa gaar, isaguna nebiguna waa gaar, dee waa laba kala weyn weeyaan. Annagoo garan mayna, adigu waa awliyadaa u daayay Ismaaciil Cumar. Istakfurallah, Ilaahu nebi ma jirin Maxamed, Nebi Maxamed ka dambeeya. Waa awliyadaa wey, awliyadaa u daayay, adigu awliyadaa u daaye. Laakiin waxaan leehay oo anigu waan idin leehay, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyneheenna, ustaadkeenna, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, weliga Ilaahay inoo soo diray, waxa weeye laytal khadarka awliyada. War awliyada ha laga xishoodo, awliyada ha laga xishoodo, odayga ha laga xishoodo. Oo waxa weeye islaantiisu laftiisu waa awliyad kale. Khadri waa awliyo, eedda Khadri waa awliyo, oo wallahaya waa awliyo. War waa dad wada awliye ah, ubadkoodu waa dhashii awliyada. Ilaa ubadkooda ka ducaysta, ilaa ubadka ilma Ismaaciil waa dhashii awliyada, ka ducaysta. Ma garateen? Waa reerka oo dhan, reer Cumar Geello oo dhan ka ducaysta, ka wada ducaysta. Reer Cumar Geello oo dhan waa awliyo weeyaan, waa awliyo Ilaahay ummaddan usoo diray wey reer Cumar Geelle. Soomaadaan garan? Iyo reer Maxamuud Xayd labadaba ka ducaysta. Waa laba reeroo awliye ah, waxay dhalaanna waa awliyo, waxay kaloo sii dhalaanna waa awliyo. Soomaadaan garan? Ilaahayna awliyooyinka ha barakeeyo. Waa awliyo awliya dhashay oo awliyo sii dhalay weeye. Soomaad garan? Dalkii reer Jabuuti, war meeda waalantay, maanta Maraykan bay ka horreeya. Shaleemadaad gelaysaa waa shaleemadeeda caawa Faransiiska taan ku gelayo iyo ta Jabuuti ku taalla waa la même, la même. Waxaa la dhahaa isku mid, same. Ma garateen? Warya, waxa weeye mallka aad doonaysa maanta inaad ka soo iibsato, wallahi waa mallka Lafayette ku yaalla, ma garanaysaa, ugu weyn, warya, ee Yurub, Faransiiska ku yaalla. Warya, waxa weeye waa dal tegey iyo dad tegey oo awliyo wado oo awliyo hogaamiso. Soo maydaan garan? Waxa weeye marka aniga oo ah guddoomiyaha xisbiga Nageeye ee ummadda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Awliyo Ismaaciil, aabbihii ummadda, aabba Ismaaciil, waxaanu ku leenahay xaal qaado adiga iyo marwo hooyo Awliyo Khadra Maxamuud Xayd. Xaal baanu idin siinaynaa, anigoo afka Soomaaliyeed ku hadlaya, anigoo afka qoomiyadda Soomaaliyeed oo dhan ku hadlaya, meel kastoo ay joogaan shacabka reer Jabuuti ee karaamada leh. Ninkaa xanuunsanaya ee waxa weeyaan xanuunkiisa waxaa haysta depression har baa la yidhahdaa. Xanuunkan haya waa depressionka madaxa ku dhacaa Faysal Cali Waraabe haya ee qofku markuu hadlaya waxa lagu gartaa saasuu carabka yidhahdaa, saasuu dhahdaa. Waa depressionka qayb ka mid a baa haya. Ilaahay isagana ha caafiyo. Maalinba meeshay tusta weeye, laba qaylo dhexdood ba qadan ugu jirtaa weeye. Annagu waxa weeye waxaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi dega. Dadka reer Jabuuti waa dadkayagii, waa dad karaamo leh, waa dad aanu jecel lahay. Waxa weeye abaalkiina gudi kari mayno, kaad Soomaali u gasheen gudi kari mayno, kaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan u gashay gudi kari mayno. Waxa weeye wiilasha maanta Soomaaliyeed ee reer Jabuuti Soomaalinimay u dhimanayaan, Afrikaannimo uma dhimanayaan. Ciidoodii bay joogaan, dalkoodii bay joogaan, Soomaali bay u gargaarayaan. Soomaad garanan? Waxaan sida oo kale leeyahay ummadda reer Jabuuti, walaalayaalow, adduunkii oo dhan baa qiiqaya. Adduunku maanta idinku isugu kiin imanaya. Reer Jabuutiow, maanta calan iyo dowlad iyo madaxweynead haysataan, adduunkao dhan baa maanta isugu kiin imanaya. Africa waa qayqday. Maanta waxaan arkaya boqoradii xitaa Ingiriiska oo caytamaysa oo ninkula hooyadaa hooyadeeda waxaa ku samee oo wallaahaya. Waa maalintii koowaad adduunkii oo dhan baa iswada bedelay. Ilaa boqoradii Ingiriiska wax caayayso, dunidii waxba ma hadhin, wax allaaliya wax hadhay ma jiro. Ilaahay baa boqore. Waa inaad haysataan awliyadiina, dalkiina ilaaliya, dadkiinu is-ilaashada, isjeclaada, ciidamadiina la shaqeeya, dowladdiina tacadiga ka daaya. Midna waan idinka digaya: ninkii berigi dhowta taliyaha ciidanka soo duubay, Cabdilaahi Cabdi, ninkii duubay, ragga noocaa u fakeraya, ummadda reer Jabuuti oo iska qabta, iska qabta. Runtii fideoga beriga aad baan uga cadhooday. Taliyuu si wanaagsan buu ninkaa ula hadlayey, walaalnimo leh, isna si ciyaara suuqnimo ah oo akhlaaq xumo ah. Midha meelaha Yurubtuu joogaa baan u malaynayaa, sida lay sheegay Switzerland meelahan buu joogaa runtii. Laakiin Fahmi miyaa la yidhahdaa ninkaa? Ma garanayo. Videogaa runtii videogan aad iyo aad iyo aad uga damqaday buu ahaa, walow aan video ka celiyey, aan ka jawaabay. Waxaan leeyahay laakiin ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, waryaadheheen, mayd maxaa u dambeeyey baa la yidha kii lasii sido. Jabuuti waxay ahayd shalay Maxamuud Maxamed Jaamac, korneylka kardikoodka, ciidamadan kardikoodka la yidhahdo, Garde Républicaine, Maxamed Jaamac, shalay wuxuu ahaa ninkii iidiin yimi isaga oo 200 oo gaari oo caawimaa wada. Soomaad garan? Waxa weeye ummadda reer Jabuuti waa dad nasaba, waa dad karaamo leh, waa dad Ilaahay ciseeyey, dowladdeeduna. Marka waxaa leeyahay, riyaadhe.
Waxaan u malanaya irsiqooda wasayaal baad noqonaysaane, irsiqooda wasayaal baad noqonaysaane. Imise calan baa guriga ku yaalla? Dee adduunka o dhan baa ii yaalla, adduunka o dhan, adduunka o dhan. Laakiin calankaa Jabuuti iyo calankaa Soomaaliyaan calamada ugu jecelahay anugu, labadaa calan. Kan kale halkan isaguna yaalla waa kii xaafadda. Xaafadda waa marka reerkaygaan soo qaata calankan kale xaafadda. Marka reerkayaga ay hadlayaan aanu yaro kibraynaan soo qaata, waa ka xaafadayda wey, maaha mid dowladeed, waa ka xaafadayda. Saa baanu dooranaa, moogta. Markaa kaasi waa ka xaafadayda kowdhe. Markaa anyway, intaasaan maanta usoo galay. Dadka xanuunka qabay videogan wada share gareeya, dhammaantiin ummadda oo dhan gaadhsiiya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, walaalayaalow, ka shaqeeya wanaagga ummadda reer Jabuuti. Maanta Jabuuti waxaynu haysanaa dal awood leh oo sharaf leh. Jabuuti baynu haysanaa, aynu Jabuuti ilaashano. Waa hanti aynu wada leenahay, waa dhulkeennii, waxa weeye waa dadkeennii. Ismaaciil waa madaxweynaheennii. Aan wada ilaashano, aan wada ilaashano. Taasaa inoo karaama ah. Meel kastoo aad joogto waxaad mas-uul ka tahay inaad sharaftaada iyo sharafta walaalkaaba ilaaliso. Haddii aanaad adigu ilaalin, isna ku ilaalin maayo. Soomaydaan garan. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay, anigu runtii waan jecelahay Soomaali oo dhan, laakiin mudarada ma jecli. Anugu mudarada ma qaato, kibirkana ma qaato, mana aqbalo. Soomaydaan garanin. Laakiin waxaa xaqiiqo ah inaan ka hor imaado wax allaaliya wixii edab darra ah. Waan ka hor imaada anigu, waana diidaa. Marka ummadda reer Jabuuti waan ka raali gelinaya hadalkaa. Lama qabno, reeraha iyagu lama qabaan, Isaaq haddaanu nahay lama qabno. Xisbi buu leeyahay xisbigaygoo kale ah oo barasaa buu doonaya inuu u tartamo. Marka annagu lama qabno, laakiin afka Isaaq iyo afka Soomaaliyeed annagu waa idinku raali gelinaynaa, xaal baanu idinka siinaynaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle waxaanu leenahay, aabbo, aabbihii dulqaadkaa tahay, weligaa Ilaahay dulqaadkaa kuu badiyo, weligaaba aabbihii jira ee jooga noqo, hore u soco. Maamada dalka adigana sidoo kale. Dadka reer Jabuuti idinkuna walaaladii jira ee jooga noqda. Calanka Jabuuti mudh cadow heli maayo calanka Jabuuti. Dadka reer Jabuutina waa dad karaamo leh, waa dad cisi leh. Jabuutina waa dalkayagii, waa dadkayagii. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, qaranka Jabuuti, ciidamada qalabka sida, dhammaantiin waxaanu leenahay salaam baanu idiin soo diraynaa. Walaalnimo, gacaltooyo, gacalnimo, tolnimo ayaanu idiin soo diraynaa. Naga guddooma, walaalnimo nagaga guddooma. Walaalo idin jecel baanu nahay, aan idin nabcayn. Waxa weeye lama qabno, cid kastoo idin caydana lama qabno. Waa abaalkiinana waa ognahay. Raggan anigu ku jiro ayaa idin abaalgudi doona haddii aad tihiin dadka reer Jabuuti. Walaaladii jira ee jooga noqda, weligiina walaaladii jira ee joogaad ahaydeen. Annana waa idin jecel lahay, idinma nabcin, cadowgayaga ma tihin. Annagaa qirayna inaydan cadowgayaga ahayn. Jabuutiba nabadna kumaanan marneen, meelna nabad kumaanan tagneen, manaynaan is aragneen, walaalnimona inagama dhaxayseen. Soomada garan, walaalnimada idinkaana baray, dadnimada idinkaana baray, diyaaradaad noo samayseen. Maanta diyaaradda keliya Africa oo dhan isaga gooshta ee Somaliland aan dowlad ahayn intaa tagta, Jabuuti baa inoo keentay. Maalinta diyaarad la ingargaraysanayana diyaarad kaloo Afrikaan leeyahay bay ingargaraystaan kuwani. Xitaa ifan diyaaraddii Jabuuti ma ingargaraystaan. Waxay isleeyihiin Jabuuti baa odhanaysa diyaar. War waa shirkad wey, waad ka kiraysan kartaan diyaaradda. Waa diyaaradda Jabuuti, waa diyaarad casriya, waa diyaaradda madaxweynaha Jabuuti ba meel walba adduunka ku tago. Markaad diyaarad kiraysanaysaan, diyaaradda Jabuuti kiraysta, Airbus aad $100,000 ka bixisaan, walaalkaa lacagta u celi. Haddii cidi cadow tahay, idinkaa cadowa. Haddii cidi cadow tahay, idinkaa cadowa. Soo ma garan? Guinea Conakry waxaad ku tagtay diyaaradda Ethiopian Airline, maa diyaaradda Jabuuti ku tagtid? Ilaa adduunka o dhan bay sharon kaga jirtaa. Ila Ethiopian Airline ba $100,000 baad ku kiraysatay, maad Jabuuti kiraysatid? Madaaba Ismaaciil ka kiraysatid? Laga yaaba inuu bilaash ku siin lahaaba. Ismaaciil waa nin raga, xanuunna ma qabo. Laga yaabaa inuu isagu bilaash kuu siin lahaaba halkaad Etoobiya gelinaysay $200,000 aad diyaaraddaa ku bixisay. Hadda eeg, waa lacagtanaad boobaysaan, waa tii masaakiintiina.
Waa tii carruurtan masaakiinta ee waxaa weeyaan xabaglayaasha ee Hargeysa iyo meeshan jooga ee silcaya ee hoogaya ee ba'aye. Waxaa weeye mid walba iyadoo ishu inta halkaa kasoo laalaado uu TV-ga hoos taagan yahay. Nothing. Xalaale waxaa jira ma tiidin. Marka anyway, Jabuuti, viva la Jabuuti baanu leenahay. Viva IOJ, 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 IOJ. Ma fahanteen? Anyway, waan idin salaamayaa, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Noolaada reer Jabuuti, qalbiga khayr u sheega. Weligiinba gob baad haydana, gobonnimada ha ka tegina, caydana inaga ilaaliya, waayo dadkani dad loo jawaabo maaha, waa dad wada xanuunsanaya, waa dad wada xanuunsanaya. Anna waxaan ballan qaadaya qof alaale qofkii Jabuuti afka la soo gala inaan ku karbaashiyo, aan ubucda idin wada dooxayo dhammaantiin. Sidaasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum.